Waxaan halkan baaq uga dirayaa ciddii garanayso dadka halkaa ku geeriyooday ee xaqdarrada lagu dilay ee argagixisada manaxayaasha ay ku xasuuqeen, ciddii garanaysa inay la soo xiriiraan hay'adda SODMA, hay'adda maaraynta musiibooyinka, oo telefoonadoodu ay ku qoran yihiin meel kastoo aad aragteen, inay la soo xiriiraan. Howlwadeennada hay'addu waxay diyaar u yihiin inay meeshay joogaan ugu tagaan, macluumaadna ay ka qaadaan, taakulana ay gaarsiiyaan. Dadkaas waxaan si gaara haddana aan ugu dadaalaynaa insha Allah tacaala oo aan ballan qaadnay oo ahayd amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu go'aamiyey in agoonta dadka ay ka tageen wax la baro oo waxbarashadooda kafaalo qaado. Guddi ay samaysay wasaaradda waxbarashaduna waxa ay la xiriireen inta badan dadkii ay suuragalka noqotay in lala xiriiray carruurtooda waxbarashada ku jirto ama heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo heer jaamacadeedna waxaa la siinayaa waxbarasho bilaasha ayaa la siinaya. Ma raba inaan kusii dheeraado warbixinta waa laidin siiyey, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed. Dadkaas meesha ku dhammaaday ee lagu xasuuqay dembi ay galeen oo gaara ma jirin. Markii runtii maalmahan aan waraysanay dadkii ehelada ay ka tageen, dadkaas qof maskaxdiisa ay ku jirtay saacaddaas soo socoto inuu dhiman doono ma jirin. Eed iyo dembi ay galeen oo lagu beegsadayna haba yaraatee ma jirto. Waa dulmi cad oo bareer ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay la tegayaan dhiiggooda dadkii galay oo Ilaahayna uu weydiin doono biayi dambin qutilat, maxaa loo dilay la dhihi doono. Dad badan oo danyar ah, xamaaliin ah, kuwo caseeyaal ah, kuwo meesha shaxaad u soo doontay oo waxba aanan haysan oo dadka wax warsanaya, kuwo jidka iska maraya, kuwo bajaaj watay, kuwo yacni duruufaha kala duwan ee dadka aan la kulanay, gabdhaha asaayida waday ee maanta aanu la kulanay, gabdhaha ilmaha agoomaha ay watay ee maanta la kulanay, waa yeelka gabdhahoodii u soo shaqaynayay ee lagu dilay. Runtii mid kasta oo ka mid ah sheekadiisa markaad dhegaysato laba arrimood unbaa kuu soo baxaysa. Kow, dadkeennu sida ay danyar u yihiin, duruufahooda u adag yihiin, noloshooda ay u adag tahay, iyo bahalnimada ay qabaan oo ku dhiiraday inay dadkaas masaakiinta ah, dadkii eheladooda ahaa ay dilaan, gabdhahooda ay asaay u saaraan, ilmahooda ay agoonteeyaan. Mid ka mid ah dadka aan la kulmay waxa uu ii sheegay in laba gabdhood oo la dhalatay isaga meesha lagu dilay, hooyadiis oo waayeela oo indhala'na guriga ay joogto oo ay weydiinaysa gabdhaheennii aaway. Mid kastoo dadkaas ka mid ah sheekadiisa haddaad dhegaysato way kugu filantahay inaad ku cibro qaadatid. Waxaan mar kale la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa sharikadaha, waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa qurba joogta, waxaan la hadlayaa ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintaba. Waxbixinta iyo sadaqadu yaraan male, waxay leedahay geesinimo bese ayay leedahay. Wixii aada awoodaan xisaabaadka ee loo furay inaad xisaabaadkaas aad ku soo ridaan. Dowladda federaalka iyadoo mas'uuliyaddeeda qaadanaysa waxay isugu yeertay bulshada rayidka ah, culummada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadkii matalayay, dadkaas inay noqdaan kuwa maamulaya waxa dadkaas loo aruuriyay, xataa ay ku jirto lacagta dowladda federaalka ah ay bixisay iyo lacagta hay'adaheeda ay bixiyeen, inay dadkaa noqdaan kuwa go'aanka ka gaaraya, inay dadkaa noqdaan kuwa xisaab celinta u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Markaa guddigaas loo sameeyey ayaad ku aaminaysaan waxa aad bixinaysaan, Ilaahayna iyaga ayaad la hortegaysaan waxaas meesha ay geeyaan. Runtii burburka dadka ku dhacay, duruufaha ku dhacay, waxa ku dhacay weli lama soo koobi karo. Guddi Ganacsato iyo guddi goobtii uu dhibka ka dhacay ah ayaa loo xilsaaray inay soo qiimeeyaan burburka iyo dhibaatooyinka ku dhacay. Yacni waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah in masjidka Cumar ibn Khataab ee Sheekh Cabdilxayi uu imaamka ka yahay iyo khatiibka uu ka yahay ee uu ka khudbeeyey maalintii Jumcada ahayd, maalintiisa oo aad ogtihiin duruufaha lagu dhisay iyo lacag ay gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo waqaf ay soo aruuriyeen, in isaguna meeshaas burbur xooggan uu ka soo gaaray oo maalintii Sabtiga ahayd ee Jumcada ku xigtay ay argagixisadu samaysay. Marka waanu dabagelaynaa dadka agoontaynu dabagelaynaa, dadka laga dhintay ee waalidka iyo waayeelkaynu daba soconaynaa. Hay-adaheenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna waxaan ka rajaynaynaa in qof kasta wixii uu heli karo, sadaqadu yaraan ma leh, culummadiina way nala joogtaa. Markaa cid alaaliya cid kasta wixii ay bixin karta inay bixiyaan ayaynu rajaynaynaa. Mar kale aan ku celinayaa in ciddii garanayso dadka meesha ku geeriyooday, dadka meesha xaqdarrada lagu dilay ama ehel u ah, inay la soo xiriirto hay-adda maareynta musiibooyinka si waxyaabaha qaar loola soo xiriiriyo. Sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashada mar kasta waxay diyaar u tahay inay dadkaas dadka ay ka tageen ay waxbarasho u fidiso. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaynu xisaab celin u samayno dadweynaha Soomaaliyeed. Yaboohana waan sii wadi doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkaasna wixii aan gaarsiin karno waanu gaarsiinaynaa. Aada iyo aadaan runtii aan ugu mahad celinayaa asxaabta qaar runtii maalmo dhaweed aada inoola shaqaysay oo ay ka mid yihiin dadka matalaya haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta duruufahooda ay saamixi waayeen inay halkan noogu yimaadaan. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.